Maanta oo Khamiis ah ayaa ka mid ahayd maalmo hore loogu asteeyey in Somaliland laga xuso maalinta xuska saxaafadda Somaliland iyo abaalmarinta sannadlaha ah ee Cawke Award, taasoo 7dii sanne ee u dambeeyey si taxanaha loo qabanayay munaasabadahan. Sida kuu muuqata, maalmaha Arbacada iyo Khamiista ee toddobaadkan oo taariikhdu ahayd 9-ka Noofembar iyo 10-ka bishan aynu ku jirno oo ku beegnaa shalay iyo maanta, ayay hore ururka saxafiyiinta Somaliland ee SOLJA u shaaciyeen in sannadkani 2022-ka la qaban doono xuska toddobaad ee maalinta saxaafadda Somaliland iyo abaalmarinta Cawke oo wariyaal kala duwan lagu guddoonsiiyo bilado. Haddaba qorshahaasi ayaa gebi ahaanba noqday mid dhicisooba oo aan sidaa u fulin, kadib markii shalay oo keliya lagu soo koobay xuskani munaasabad heerkeeda dhicitaan uu hooseeyo, ayaa ergooyinka iyo dadka ka soo qayb galayna ay aad u koobnaayeen marka la barbar dhigo xafladihii ka horreeyey ee nooceeda ahaa. Waxaanay sannadkani ka dhacday xarunta dhaqanka ee Hargeysa, xilli muddooyinkii hore xuskani ay qaadan jireen 2 maalmood oo si ballaadhan saxaafadda iyo ururka Soljaba ay iskaga kaashadaan. Madashani oo ururku ay sheegeen inay qabanqaabadeeda ku howlanaayeen 2dii bilood ee u dambeeyey ayaa gebi ahaanba aad uga meeqaam duwanayd kuwii hore, iyadoo ay sheegeen in sannadkani cidda maalgelinta xafladdani dusha u ridatay ay ahaayeen hay-ado dawli ah uun. Ayaan haddana laga dheehan ka soo qaybgalka xuskani wariyayaal, maamulayaal warbaahineed iyo marti sharaf kale oo ay caan ku ahayd maalintani. Waxaa munaasabadani ku cusbaa oo aan hore loo arag in mas-uuliyiinta ugu sarraysa ururka saxafiyiinta Somaliland ee SOLJA oo halkaasi hadalla ka jeediyey ay afka ka dabooshaan inay xusaan amaba ay ka hadlaan tirada warbaahinta sannadkani ay xukuumaddu sida sharci darrada ah u xayirtay iyo weliba kuwa kale oo ay xukuumadda haatan talada dalka haysaa ay duldhigtay, islamarkaasina ay ka qaaday lacago ganaaxa oo aan meelna shuruucda kaga oolin. Sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland oo madashaasi ku sugnaa ayaa isla goobtaasi ka sheegay in qaar ka mida warbaahintii la xayiray ay sii daayeen warar uu sheegay inay la xidhiidheen arrimo hub, taasoo inta la og yahay siyaabo kala duwan loogu baahiyey baraha bulshada. Wasiirku waxa kale oo uu tilmaamay inuu warbaahinta aad ula saayiray intii uu joogay xafiiska iyo hadallo kale oo gooddi u muuqday intii ay socotay madashii loo asteeyey inay warbaahintu ku midowdo, danahooda kaga tashato, cadaadisyada haystana dhan uga soo wada jeesato, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyeyna ay soo kordhayaan walaacyada maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah ee laga muujinayo heerka ay marayso madax bannaanida warbaahinta iyo xorriyatul qowlkuba. Waa Maxamed Axmed Cabdilaahi Maxamed Xudeyfi, wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka CBA, Hargeysa.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.